Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xafladda daahfurka diyaarinta manhajka qaran ee qiimeynta iyo habraaca qiimeynta mashaariicda dalka. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd diyaarinta manhajka qiimeynta qaranka iyo habraaca ama hagaha qiimeynta mashaariicda dalka, si sare loogu qaado go'aan ka gaarista istiraatiijiyadeed, lana waafajiyo dareenka, qiyamka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah xubnaha Wasaaradda Qorsheynta, hay'ado caalami ah, qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey kulankan agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maxamed Shire.
Agaasime Maxamuud inta uu ka sheegay oo ahaa mahadnaqa ballaaran, maxaa yeele haddaadan qofta wax kuu qabato u mahadnaqanin, dee Ilaahayna u mahadnaqi maysid. Marka waxaan rabaa inaan u mahadnaqano hay'adihii uu agaasime Axmed ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in loo mahadnaqo shaqaalihii wasaaradda ee sida dhow ula shaqeeyey agaasinka, ee ka caawiyey, ee hawshan suurtageliyey, ayagana mahad ballaaran. Ajiibitaankii aad naga ajiibteen oo nagala soo qayb kaan shirkan, aad ayaan kaga mahad celinaa dhammaantiin, iyo dadkan xirfadlayaasha consultantka iyagana meel fog inooga yimid. Mudan wasiir, dhammaan ahamiyad gooni aynuu leeyahay tababarkan curriculumka maanta halkan aan lagu soo bandhigay. Sidii aad ka waraysan, waxaan rabnaa inaan dhaqan gelino. Dhaqangalkiisana wuxuu u baahan yahay wadajir iyo mid si dhammaystiran la isula shaqeeyo. Taana waa mid aan rajay doono haddii aan lidmo. Waxaan aad rabaa inaan mahadceliyo UNICEF oo taageero badan halkan naga siiday. Iyagana waxaan rabnaa inaan dhahno aad aad u mahadsantihiin wada shaqeynta la socon doontaan. Waqtigan oo ka faa'iidaysan, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Madam Wafaa oo markaan sidii la sheegayba ku hadlaysa bahda iyo familka UN-ka u hadli doonta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kadibna waxaan rabaa inaan microphone lagu soo celino wasiirka toos haddii aan lagu wareejiyo si waqtigan.
Waxaana gabagabada ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Barnaamijkan maanta halkan loo jooga oo ah in kick off loo suubiyo amaba la bilaabo processkii iyo wadatashigai iyo consultationkii laga yeelan lahaa nidaamka qiimeynta iyo maxaan ku dhahaa hirgelinta manhaj qiimeyn iyo korjoogteynta la rabo in la suubiyo, evaluation guidelines in la suubiyo la rabo, in manhaj loo suubiyo oo guidelines loo suubiyo oo standardization loo suubiyo oo la institutionalize gareeyo oo ay noqoto hab heshiis lagu yahay waddada ay qaadanayso processka consultationka maanta bilaabanaya. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan weyneeyo uguna mahad celiyo qiimaha ay leedahay inaan helno nidaam ama hab qiimeyn oo degan oo qof kastaba adopt garayn kara, ama hay'adaha ha noqoto heer federaal iyo heer maamul goboleed ama donorada amaba maxaan ku dhahaa hay'adaha fulinta, dhammaan dadka stakeholderska ka ah ay qayb ka wada noqon karaan. Aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.